Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay jooga dhammaanteed. Waxaan si gaara u salaamayaa reer Puntland. Maanta waa maalin weyn, waa maalin Puntland iyo Soomaaliyaba ay taariikhda xusi doonto. Waa maalin isbeddel Puntland aan ka jiri jirin uu dhacay. Waa maalin Puntland ay ku guulaysatay hamigeedii. Waa maalin dimuqraadiyaddii Puntland ay taabo gashay wayo socotay. Maanta waxaan u baxeynaa maalintii dimuqraadiyadda. Waa maalin dimuqraadiyadda, waa maalin dimuqraadiyadda. Waxaan soo dhoweynaynaa doorashada Puntland ka dhacday oo lagu doortay Siciid Cabdullaahi Deni shanta soo socota. Waxaanu joognaa Jiriiban, waxaan hadlaynaa reer Jiriiban oo dhan. Waxaan matalaynaa Puntland, waxaan matalaynaa gobolka Mudug. Waxaanu nahay taageerayaasha dowladda Puntland. Waxaan soo dhoweynaynaa mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dimuqraadiyaddii oo taba gashay, ku soo dhowaada Puntland oo israacday, ku soo dhowaada Puntland oo nabada. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gacmaha la isqabsado. Waxaan baaq u diraynaa Puntland mucaarad iyo muxaafidba. Waxaan soo dhoweynaynaa gacmaha la isqabsado. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn, waa maalin dimuqraadiyadeed, waa maalin doorasho isbeddel ee dhacday, waa maalin Puntland walaawi ka baxday. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan salaamayaa muslimiinta halkaan isugu timid. Waxaan salaamayaa Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha. Waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan, muslimiinta oo dhan baa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan isugu soo baxnay taaniyad iyo farax aanu ku faraxsannahay isbeddelka iyo wanaagga maaragtay iyo maaragtay muwaafaqada ka dhacday Puntland. Shareecada Islaamka ayaa qabta khayr haddii maaragtay Alla ku siiyo inaad taaniyad maaragtay ka samaysidoo aad ku faraxdid, faraxaasna aad muujisid. Shareecadeena baana faraysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asxaabii la oran jiray Abalmandar ayuu u yimid, wuxuu weydiiyey aayadda ugu fadli badan Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu yidhi maaragtay waa aayad kursiga la yacni kala cilmi buu yidhi. Waxaan kuugu tahniyeynayaa oo maaragtay aan tahniyad aan kuu siinayaa fahamka maaragtay aa fahamtay cilmiga maaragtay aan Ilaahay uu ku siiyey, fahamka aa fahamtay baan ku faraxsanahay baa rasuulku yidhi sala Allahu alayhi wasalam, asxaabigii la oran jiray Abalmandar. Marka hadda maaragtay waxaanu ku faraxsannahay nimcadan ka dhacday maaragtay Puntland iyo muwaafaqada madaxweynaha ay doorteen si maaragtay muwaafaqa oo kalsooniya. Sidaas hadday dhacdo, waxaa laydinka doonayaa oo maaragtay waajib ummadda muslimka ku ah cidda ay dooratay inay maaragtay la shaqayso, ay ka dambayso oo ay ka qaadato maaragtay wixii awaamira oo maaragtay ayaa waajib ku noqonaysa. Adiicullah wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum baa Ilaah yidhi. Adeeca rasuulkiisa, adeeca dadka madaxda ka dhigataana. Amarkaas marka amar waajiba, sunno maaha. Ciddii la doorto maaragtay in laga shaqeeyo waa maaragtay waajib weeye. Calaykum bisamci wadaaca, rasuul sala Allahu alayhi wasalam xadiid. Isdhegeysta oo maaragtay madaxdiina dhegeysta. Yimaado wax maaragtay aslixayaa ma jiraan, qof kastaba gurigiisa ugu tegaya khilaafkaas iyo dhibaatadu. Marka waxaynu maaragtay in maaragtay muwaafaqo maaragtay la helo. Muwaafaqo Qur-aanka nala kugu tilmaamay maaragtay waxaa ka imaanaya waadiicu llaha warasuula walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriina baa Ilaahay leeyahay. Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca. Waxaa saddex khilaafinina oo maaragtay madaxdiina maaragtay khilaafinina. Haddaad khilaaftaan fatafshaluu, marka aad fashilantaan, fashilka waxaa weeye maaragtay kala yaac iyo meesha lagu kala tago. Haddii fashil uu yimaadana watadhaba riixukum baa Ilaahay yidhi. Marka waxaad tegaysaa awooddiinni iyo sharaftiinni iyo cududiinni waa tegaysaa. Marka waxaynu maaragtay aad maaragtay isugu dardaarmaynaa oo maaragtay aanu isugu dardaarmaynaa muwaafaqo maaragtay inaynu maaragtay yeelanno, inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu u biirsano adduun iyo aakhiraba maaragtay wixii noo dana, gadaal iyo maaragtay talo iyo qabyaalad iyo maaragtay inaynu ka fogaanno ayaanu maaragtay isku boorinaynaa. Sidaasaanu dadka iyo maaragtay u sarreeya adduunkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasaxbi wasalim sayidina Maxamed. Maantay banaanbaxayagan iyo taageeradan waxay ku salaysan tahay iyadoo dhowr arrimood isugu jirta. Waa dimuqraadiyadda ay ku hirgashay Soomaaliya, Puntland, Waxaanu si toosa u taageeraynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ahaa nimankii haddii dimuqraadiyadda halkaas soo gaarsiiyey. Si gaara baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay xilka Allaha ku asturo, xilka Allahayna ku asturo. Waxaan ku daraynaa oo kale waxa guul oo taageerada labada ah, xoogaagii buuq ahaa iyo xasaradii jirtay oo la isku afgartay oo ay Puntland meel wada jeesatay. Nimankii kale oo musharaxiinta ahaa oo iyaguna go'aankii qaatay. Dadku waxbaa la isku maandhaafaa, laakiin Puntland waxay karaamo ku leedahay, sharaf leedahay marka ugu dambaysa inay sindhinka qabsato. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Qof walba muraadkiisa oo aan maxsilayn Allaha u taago. Qodobkaas weeye. Waxaan si gaara ugu taageerayaa nimankii halkasaa soo gaarsiiyey dimuqraadiyadda oo ahaa agaasimihii dimuqraadiyadda ee Lugatoor, wasiir Lugatoor iyo madaxweynihiisiiba hadday yimaadeen, waxayna tahay intii dhimaneenna waa dhammaystirahayaan. Degmooyinka inta dharan waa la dhammaystirahayaa. Waxaan kaloo ku darahaynaa degmada Jariiban oo gobolka Mudug ka tirsan, 60 iyo dhowr deegaan weeye. Dhammaanteed maanta hambalyada waxay iyo shalayba intaas u socotaa oo u diraysaa waa midnimada iyo wadajirka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan si gaara iyagana u xusayaa golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka oo waajibaadkii dadka codkiisii qaatay, raalli ka noqday. Ayagana intaas si gaar ah baan ugu daraynaa. Waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo. Nimankii lahaa Soomaaliya Puntland 24 beri bay ku dhacaysaa, waa ay arkaan meesha ay marayso iyo dimuqraadiyadda iyo waaga ay marayso. Soo raacaan leenahay. Awalba waxaan ahayn Puntland meeshii Soomaaliya laga aasaasay. Waxaan gacno fura ku soo dhawaynaynaa wixii aanu cilmi iyo talo ah inaanu ku darsanno. Soomaaliya midahaan rabnaa. Intaasaan rabnaa iyadan inaan ku soo dirsanno. Meelaha khilaafku ka jiro, midnimada Sool ha guulaysato, Sool ha guulaysato, Sool ha guulaysato. Cadowgeeda Allaha ka qabto. Damaaciga dhulka Soomaaliya, damaaciga dhulka Soomaaliya, Soomaaliya waa la yaqaan, hidiya dhaqan bayna u leedahay. Waxay deegaan deegaan bay u kala xiran tahay, dhibaata ma jirto. Laakiin maalintii meel ka timaado waa midoobaan. Midnimada Soomaaliya, dhulka hadda laleeyahay waa Etoobiya la siiyo, Soomaaliya ma bixin karo, madaxweyne ma bixin karo, nin kale ma bixin karo, cid bixin kadhaa ma jirto. Dhulka Soomaaliya awoowayaashayaa nooga haray, ubadkayagaa nooga harayo, kuwa ka dhaleen baa sii dhaleen baa nooga harayo. Soomaaliya guul baan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan ugu hambaliyeynayaa maantay waan joogo degmada Jariiban, magacayguna uu yahay Cabdullaahi Moxamed Kaarshe, odayaasha Jariiban ka mid ah. Madaxweynaha Puntland oo mar labaad la doortay, hambalyaan lee, hambalyaan lee. Waxaan salaamahayaa shacabka reer Puntland, waxaan salaamayaa dowladda Puntland, waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay ha israacdo, ha guulaysato, ha noolaataan leeyahay. Madaxweynaha Puntland wuxuu ku guulaystay arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo Puntland intuu madaxweynaha ka ahaa oo uu guulo badan qabtay oo soo hooyey, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaaha weyn baan mahad u celinaynaa na abuurtay, awoodda leh, isukaya keenay. Ilaahaasaan mahad u celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamahayaa intay maqlaysa iyo inta muuqaalka ah. Waa salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anaa magacaygu waa Nabadoon Muuse Maxamuud Sabatare Muuse Xuur buu ku magac dheer yahay. Halkaa shirkaani wuxuu daaran yahay hambalyo, taageero, hambalyo, hambalyo, Waxaan taageeraynaa Cabdullaahi Saciid Cabdullaahi Deni oo shalay taariikhdu ahayd 8-dii bishii koowaad 5-tii saac ku guulaystay inuu u noqdo mar labaad madaxweynaha Puntland. Hambalyaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad. Guulaysaan leenahay, guulaysaan leenahay. Waxaan rabaa in curib baa dadku taagan yahay. Waxaan rabaa inaan soo yaryareeyo. Waxaan kula dardaarma Cabdullaahi, waa la dardaarmahayaa. Waxaan kaloo Siciid waa la dardaarmahayaa. Puntland iyo Soomaaliyana waa la dardaarmahayaa. Annagoo iska warramahayaa. Cabdullaahi waxaan kula dardaarmahayaa, waxa lagu doortay waa taqaan. Saciid Cabdullaahi Deni waxa lagu doortay waa taa nin la duubay, nin la duubay, rag laga door. Ummad badan baa lagaa dooray, rag wada fiican oo sharaf leh oo karaamo leh bay ahaayeen. Adaa lagaa soo xulay, Ilaahna waa kuu, Ilaah waa kula maagay. Wixii lagu imaday ama lagu yaqinaa ka soo baxdaa la rabaa. Waxaa la rabaa muxaafid iyo mucaarad iyo mid weyn iyo mid yar, qof walbaba, qof walbaba inaad madaxweyne u tahay inaad yeeshaa, ogolow inaad u tahay, mucaaradadaa u tahay, kuwa mucaaradka adaa u ah, kuwa ku diidan adaa u ah, kuwa casiga adaa u ah, kuwa siciidka adaa waa saa ku talagal. Nina ha ku colaadin, ninana ha ku humayn, ninana ha u tirxumayn. Nin walbaba waxaa lagaa rabaa aduunbaa madaxweyne u ah adiga. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay dadweynaha, waxaan leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu qabtay hadda laysu sheegi mahayo. Wuxuu qabtay oo waddanka u qabtay haatan ma kow kow ma oran karo, way badan yihiin. Waanu soo arkay, waa la soo arkay wuxuu qabtay. Waxaa la rabaa inaad taageerdhaan. Waxaan ku taageeray, ma taageerdheen? Waa taageerdheen. Waxaa la rabaa, maxaa loo taageeray? Inuu Puntland badbaadiyo, inuu cadowgeeda necab yahay. Intaa hadduu mar yahay, idinku waysada aada isaga waxay ku aadeen ha daraf jabinina. Nooc kasta aad tihiin, siyaasiyiin haddaad tihiin iyo isma haddaad tihiin iyo nabadoonada haddaad tihiin iyo dadweyne haddaad tihiin, asaga waysaga aadayo ha dhabarsanina. La shaqeeya, la shaqeeya, amaawiirta ka qaata, amarka ka qaata. Wuxuu haatan waa bini'aadam ku qaldamo, wuxuu ku qaldamo toosiya, ha aayanina, ha xamanina, geedaha gelinina. Intaasaan dadweynaha leeyahay. Adiguna dadka u dhaganuglow, garabka u raaric, qof walba oo soo dhawee. Intaasaan ku leeyahay. Waxaan iska warramaya saddex waxyaabood baan ku aadahaya anigu, dacwaan ku aadahaya, 100 shir baan ahay. Allaha xilka kugu asturo. Waxaan kaloo leeyahay wixii tabartay anaa iska tabar yara baa kula shaqaynaya. Waxaan kaloo kuu sheegaya, saadkaygu kugu badan mahayo, waa daalana. Dhowr jeeraan kuu tagay, haatan ma rabo inaad socod dambe kuugu noqdo, ma rabo, laakiin meeshaydaan kaa taageeraya. Ha noolaato Soomaaliya. Waxaan kale oo ku dardaarmaya oo hadalkayga ugu dambaysiinaya, Khaatumo State waa saaqaad, waa saaqaad. Weli ma ay korin, meeshay rabtay ma ay gaarin. Gacanta midigtaa ku qabo, ha sii dayn, ha sii dayn, meel gaarsii, meel gaarsii. Haddaa meel gaarsiisid, waxbay ku tari doonaan waddankana, waxbay u tari doonaan annaga, waxbay noo tari doonaan Soomaaliya, waxbay u tari doonaan, iyaguna waxbay istarhayaan. Soomaaliya ha nalowdo, ha noolaato. Reer Puntland ha noolaato, reer Mudug ha noolaado, reer Jubbaland ha noolaado, annagu dadku ha noolaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Soomaaliya wixii daba jiray iyo wixii dalka jooga waa salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha shalay la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaamta islaamkaan ku salaamaya. Waa u tahniyadeynaynaa. Waxaan joogaa degmada Jariiban. Waa uga tahniyadeynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, xilka Allah kugu asturo adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga iyo dowladda aad dhisaysid intaba. Wixii hore aad qabatay waxaan jecelnahay inaad dhamaystirtaan, wax badan oo kale aad ka qabataa waddanka.
Wixii laydiin dhameeyey in laydinka helaa la rabaa. Ayadaan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan kuugu hambalyaynaynaa nin rag laga door, waxaa la nin la dooray rag laga door. Waxa aanu kaa kuugu hambalyaynayno oo lagu doortay waa wax awal lagaa helay iyo waxaata kugu dhiman, labadaba waa yihiin. Waxaan rabnaa inaad xilka Alla kugu asturo, wixii kuu eg oo abbaara inaad qabatid, wixii kaa qabya aha inaad dhammaystidhid, wixii kaloo aad ku dari kadhid oo baahiya inaad asturdid. Waxaan rabnaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, Khaatumo State ha noolaato, cagaheeda ha ku istaagto. Sidaasaan ku soo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda sharafta leh oo maanta ka soo qayb gashay banaanbaxan lagu soo dhaweynayo madaxweynaha. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa madaxweyne, arrintayadu maanta waa hambalyo, waa hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni, ku-xigeenkiisa. Waxaan u hambalyaynaynaa maamulka barlamaankii sida sharafta leh u magacaabay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayagana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed maanta waddada ay ku toosan tahay. Siciid Cabdullaahi Deni, hambalyo, hambalyo, hambalyo waan leeyahay. Waan kala socdaa, waxaan rabaa maanta anigu waxaan kula dardaarmayaa dadka Soomaaliyeed. Shir horena waan ka eriyo saxaafadda. Maanta waxaan leeyahay 5tii sano na dhaaftay iyo 5tii sano oo soo socoto Cabdullaahi Deni xilka hayo, haddii Ilaahay idmo, wiilkii dhasha iyo gabadhii dhalataba Cabdullaahi Deni ha loogu magac daro. Waa in loogu magac daraa. Ninkii Maxamed looga baxa Maxamed Deni, ninkii Cabdi ula baxa Cabdi Deni, ninkii Jaamac ula baxa Jaamac Deni, nin walba Siciid Deni, nin walba Deni wuu Faadimo Deni, Xaawo Deni, Khadiijo Deni, Xaliimo Deni ha looga baxo. Sidaasaa lagu xasuusan karaa. Waa la garanayaa madaxweynayaashii hore. Waxaa laga wada baxay Siyaad, maxaa Siyaad markuu ahaa, Cabdirashiid waa la wada garanaya. Carabta iyo Awsaamo iyo ninka Balaadi iyo waa la garanayaa, Awsaamo iyo Jamaal Xuseen iyo Khadaafi iyo nimanka madaxda oo dhan saasay ahayn. War wiilasha iyo gabdhahaba waxaan farayaa in sidaa loogu magac darsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha kan banaanbaxa maanta halkaan isugu soo baxay oo qiirada iyo maaragtay doorashada madaxweynaha isugu soo baxay. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan ku faraxsannahay maantay mar labaad inaan soo dhaweyno Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta mar labaad ku soo noqday. Waxaan leenahay mar saddexaadna ku soo noqo. Hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Siciid Deni waxaan leenahay waa kugu faraxsannahay. Saaka laguma dooran, shalana laguma dooran, horey baan annagu kuu dooran. Waa ogtahay xisbigii ugu xoog badnaa baa annaga haddaan nahay dadka degmada Jariiban xisbigii kaa baan kugu dooran. Markii laga gudbay oo dad isyiri xoog iyo itaal aad iska raadisaanna, hadda waxa weeye madda waa meel dhiyo, waa magaalada. Siciid Deni nin la dhaafsanayo inuusan jirin annana waa ogaan, Ilaahna waa ogaa, Ilaahna waa baryeyne. Waxaa naga aqbalay xildhibaanadii annaga naga soo jeeday baa naga aqbalay. Waa u hambalyaynayaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan leenahay xildhibaanada au reer Jariiban ku matalo Cabdiraxmaan Shiikh Gablax, Gablax, mar labaad iyo mar saddexaad waa kuu hambalyaynaynaa. Waxaan kugu hambalyaynaynaa, horena waa kugu ogeen oo jaamacadda degmada Jariiban raggii gabdhaha lacag iyo galeeray baa tah. Maantana waa kuu hambalyaynaynaa ku soo baxaaga waxayna gelinaysaa farxad gooniyayna gelinaysaa. Waxaan leenahay Gablax hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay, hambalyaan leenahay. Waxaanan ognahay inuu nagu matali doono oo wax badan oo dhabarkeennana ka jabshay oo reer Jariiban ku dayacnaayeen inuu ceelka looga soo saaray. Hambalyaan leenahay. Siciid Deni waxa weeye maanta saddex qodob oo uu leeyahan ka hadlaya oo aan ku doorannay, horena ugu dooranay, dibna loogu doortay. Waxaanu ku doorannay nabadgelyadii degmada Mudug uu dadka dhex dhigay, balaayadii gobolka Mudug, balaayadii.
Ragga qortay baabahda ka dhigay, taa waa kugu dooran. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kugu doorannay garab istaaggii iyo waxtaridii aad SSC wax tartay baan kugu dooran. Qodobka saddexaad aan kugu doorannana waa arrimaha dibadda, iska riix cadowga aad iska riixday iyo wixii jawaajiiro oo dhan aad dalka u diiday waxa aanaan ka gayin, taasna waa kugu dooran. Saddexdaa maado oo aan kugu doorannay hambalyaan kugu leenahay, siina adkeedaan leenahay. Ya waxaa kaloo jirtay dimuquraadiyadda qof iyo cod oo codkayaga aan hor u noqonnay, aad aragtayna in dadna ka baqay, aad aragtay in codkayagii meel aaday. Sii wad baan ku leenahay, hana ka maxay ahayde, ha ka caajisin. Degmooyinka harana waxaan leenahay sidii iyo si la mid ah ugu dooro, taasna waa ku leenahay. Waxaan leenahay oo kale oo baahiya oo annaga maxaan kuu sheegaa aanu kaa codsanayno, intaa waxaa noo raaca horta masaakiintii Soomaaliga ee isticmaali jirtay aad bay hoos uga dhaceen, arrintaa hoos u fiiri baan ku leenahay. Waxaan kaloo ku leenahay horumarka Puntland iyo kaabaha dhaqaalahana maantay ciribta saar. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo halka hambalyo darajiyo wanaag daba looga dhigay, hambalyo darajiyo wanaag daba looga dhigay, xariir lagu daahay oo diinta lagu gelbiyey ayaan daniyow hawada kaaga diraya. Dowlad waa dowladani baa dalkan xukuma, war dowlad waa dowladani baa dalkan xukuma. Waxaa diiwaan ku qoran darajaduu lahaa dalkeennaan Mudug markay dooxatadu heleen, dalkeennaan Mudug markay dooxatadu heleen, dariiqa markii la dhigay daaci iyo waxgarad, dariiqa markii ula dhigay daaci iyo waxgarad, dalaaley iyo malaaley dadkii gateen, dalaaley iyo malaaley dadkii gateen, markii dhudi lagu daldalay dayrkii ay fadhiday, markii dhudi lagu daldalay dayrkii ay fadhiday, dambiishii hilibka markii caysho lagu dul xiray, dambiishii hilibka markii caysho lagu dul xiray, dambiishii hilibka markii caysho lagu dul xiray, ami diyaariyo garsoor daacada u kacay, ami diyaariyo garsoor daacada u kacay, daruurtii caafimaad daray ayuu ahaa.
Madaxweynaha dadweynaha u soo bannaan baxay ee xafladda isugu yimid, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay dani dhe rabbigii noo daayay dani dowladiina sii, rabbigii noo daayay dani dowladiina sii, dulqaad iyo diinba daniba ma deeqi kara, xilkii loo dhiibay daniba dabooli kara, annana waa diirsanoo waa dareensanahay, qurbaankaan ku garaacayna waa diyaar, ama dadaalkaaga dalka baaba ugu.
Madaxweynaheena Deni waxaan leeyahay, Deni oo degmada Jariiban waa lagaa jecel yahay, waa inay noqotaa degmada koowaad aad booqatid si degdeg u imo, dadka jooga ku taageerayaan.
Dadka dadweynaha maanta culimo iyo caamo iyo wax kaystana ku soo shirgalay maanta meeshan Deni ku soo maanta soo shirgalay, wayna salaamay, salaamta muslimkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay guur israaciya ha ka dhigo Soomaaliya, Ilaahay abshirta ha waafajiyo, walaalo israaca Allaha ka dhigo, walaalo wada jira Allaha ka dhigo, walaalo wax wada cuna Allaha ka dhigo, walaalo dambar islayn Allaha ka dhigo. Waxaan ku tuuranayaa xabad yaro Dani aan u dan leeyahay. Anigu waa gaboobay, ilkihiina wayga dhammaadeen. Lacagtii aan ka hadlayo, doolarkii baan aqoon waayey, lacagtii baan ka hadlaya. Waxay tiri Duqowshanaho anigu dolar maanaqaan, duqowshanaho anigu dolar maanaqaan, anigu daniyow lacagtii baan doonayaa. Oo haddii lagu doortay lacagtii baan doonayaa, haddii lagu doortay lacagtii baan doonaya. Sabuul tuugsadiyo siqirada lagu sadaqaysan jiray, sabuul tuugsadiyo siqirada lagu sadaqaysan jiray, anigu daniyow lacagtii baan doonaya. Oo haddii lagu doortay, oo haddii lagu doortay lacagtii baan doonaya, oo haddii lagu doortay lacagtii baan doonaya, ha lacagtii baan doonaya, ha daniyow lacagtii baan doonaya. Ha waxaa ii raaca intaas degmada Jariiban ha noolaato, wadajirna ha yeesheen. Waxaan doonayaa daniyow, anigu 50 sano baa curadkaygu jiraa, 50 sano jira Jariiban baan xaadir ku ahay. Nuur Cali Dacar baa la yidhaahdaa, reeraha gabooyahaan ahay. Waxaan.